Allah ku abaansado Ilaahay, wax xumaanaad Ilaahay kama tus, wax xun Allah ka dheere, wax xumaanaad Ilaahay.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa aabba Soomaaliyeed ku wareejisay gurigiisa oo in muddo ah si sharci darro ah loogu haystay. Gurigan oo ku yaala degmada Waaberi ayaa wareejintiisa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Ismaaciil Saciid. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay aabbaha Soomaaliyeed ku wareejisay gurigiisa oo si sharci darro ah looga haystay.
17-kii bishii Julaay 2022, maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta waxay joogtaa degmada Waaberi, waaxda Horseed, oo ay fulinayso gurigan aad arkaysaan oo loo fulinayo Xaaji Ciise Axmed Dey oo muddo ka maqnaa gurigaas. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa u suurta gashay maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta inay ku wareejiso Xaaji Ciise gurigii ka maqnaa oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan ay soo martay, maxkamadda gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, oo intaas muddaa uu sabraayey. Wixii maanta ka dambeeya, hadduu Ilaah yidhaha, wuxuu ku wareegi doonaa gurigan muwaadinkan Soomaaliyeed oo aad u jeedaan, odagan waayeelka ah oo indhoolka ah, gurigaas muddo badan ka maqnaa, oo dacwadan wakiil uga ah wiilkiisa oo garabkiisa taagan oo Mustafa Xaaji Ciise la dhaho. Hadduu Ilaahay idmaayo, maanta wixii ka dambeeya manfacaadkiisa iyo ku dhaqankiisa wuxuu ku wareegaa Xaaji Ciise iyo qofka u wakiisho. Maxkamadda gobolka Banaadirna dee wixii uga aadanaa way ka fulisay. Waxaan rabaa inaan halkaa uga hambaliyeeyo taliyaha saldhigga Waaberi oo dhinacayga taagan, shaqadii fiicneed oo ka qabtay gurigan iyo in muwaadinka iskale lagu wareejiyo.
Mustaf Xaaji Ciise oo ah wiil uu dhalay aabbaha guriga sida sharci darrada ah looga haystay iyo aabba Xaaji Ciise ayaa si wada jir ah ugu mahadceliyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdikhadar Maxamed Xasan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta guri maanta naga maqnaay 10 sannadood ayaan maanta Ilaahay mahadiisii maanta aabaheyga anigoo ka wakiil ah Xaaji Ciise Axmed, anigoo ah Mustafa Xaaji Ciise oon ka hadlaayo aabaheyga xaggiisa aan ka hadlaayo, maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin gurigaasayta oo 10 sano naga maqnaay maanta Ilaahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ayaa maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin Ilaahay sakharay in maanta wixii aabaheyga ka maqnaa oo maanta oo waayeelkan 90 jirka ah intaasoo naga maqnaay oo maanta gacantiisa ay ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Waaberi. Ilaahay.
8 sannadood iga maqnaay, Ilaahay hadda ani gacanteyda haddaas Ilaahay ugu soo wareeji. Waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha saldhigga Waaberi.
taliyaha
Intaas U mahadinaa, u duceynaa, ducaan u xidinaa.
ayaa ugu mahadina.
Allah ku abaansado Ilaahay, wax xumaanaad Ilaahay kama tus, wax xun Allah ka dheere, wax xumaanaad Ilaahay koriyo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.